Waxaa xalay xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed lagu qabtay munaasabad lagu soo gebagabeynayay guud ahaan tartanadii kala duwanaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan ka socday xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo loo qabanayay carruurta agoonta ah. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu sugotinayay ciyaartooyda xulka qaranka gabdhaha ee dhanka kubadda gacanta, kuwaasoo afar ka mid laga xulay xerada barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed, dhowaana ay u ambabixi doonaan dalka Tanzania, halkaasi ay kaga qaybgalayaan koob ka bilaabanaya. Munaasabadda oo lagu qabtay isla xarunta barbaarinta carruurta agoonta ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka socota xiriirka kubadda gacanta, xubno ka mid ah wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, marti sharaf kale iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee dhanka kubadda gacanta. Ugu horeyn, taliyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed, Jaraan Cali Xirsi Bare Cali Gaaw, ayaa sheegay in ciyaaraha ay muhiim u yihiin carruurta agoonta ah, islamarkaasna ay ugu talagaleen in ay ku dhiirigeliyaan si u noqdaan carruur ka dhisan dhan walba. Sidoo kale taliyaha ayaa hambalyo u diray ciyaartooyda gabdhaha ee dhanka kubadda gacanta ee dhowaan ka ambixi doona dalka, isagoo u rajeeyay guul.
Dadku siday waagii ahaan jireen ma aha. Wasaaradda iyo hoggaanka iyo xiriirada anaa u tegey oo raadsaday. Cunugan hadduu badar cuno, galaaskana uu aado, mushkilad kalaa ku imaan karta, ama maskax ha ahaato ama mid jireed ha ahaato. Waxaa qasaba inaad la cuskatid, inaad garoon heshid, inaad cayaar la baro, in bulshada dhexgalkeeda la baro. Haddaadan adigu cunuga waxbarin, haddaadan adiga cunuga waxbarin oodan isboortiga ku xariirin, cunug wuxuu baranaya waa la yaqaanaa. Annaga xaafadoolaan deganahay, reebelaan la dhahaa, cid noo imaan karta ma laha, annaga xoogaan leenahay ou dhahaa. Haddii laakiin isboortiga iyo waxuu ku shaqeey, hebelaa adkaaday, hebelaa guulaystay, hebel magacuu leeyahay, anna magacaan yeesho, waxyaabaha noocaas ku hadaaqa. Marka isboortigu waa waxa koowaad oo maskaxda bulshada.
Saacid Maxamed Xasan, agaasimaha dhanka sboortiska ee wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa bogaadin u diray gabdhaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee dhanka kubadda gacanta ee dhowaan kama bixi doona dalka, isagoo dhanka kale bogaadin u jeediyey taliyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed shaqada wanaagsan uu ka qabtay xarunta iyo guud ahaan tartanadii kala duwanaa ee ka socda xarunta sida loo soo gebagabeeyey, iyadoo tartamadaasi ay iskugu jireen dhanka waxbarashada ee aqoon kororsiga ee lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale tartanka kubadda cagta ee loo qabanayay carruurta agoonta ah.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in aan caawa ka soo qayb galno xafladda munaasabadda sagootinta ciyaartooyda xulka qaranka ee under 19 iyo 17. Runtii waxaan haddana si gaar ah ugu mahad celinayaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, oo runtii aan dhihi karo waxa uu ka mid yahay xiriirada ugu horreeya dalka oo mar walbaba dhiirogeliya ciyaartooyda, maamulada isboortiga, xiriirada, naadiyada kala duwan. Waxaan kaloo hortiina aan ku caddaynayaa taliyaha xaruntan barbaarinta ciidamada booliiska, walaalkay Cali. Runtii dhowr iyo toban sano ka hor ayaan iskula jirnay arrimaha isboortiga. Cali Xirsi Bare ma aha nin dhowaanadan ama xilliga hadda aan joogno oo ciyaaraha ku soo biiray ma aha. Dhowr iyo toban sano ilaa iyo 20 sano ka hor wuxuu ka mid ahaa maamulkii isboortiga dalka ee soo maray. Waana kaga mahad celinaynaa xilka oo u hayo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed, oo aan ku faraxsanahay carruurtan quruxda badan leh barbaarintooda inuu qayb muhiim ah oo ka qaato.
Xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa ku xareysan carruur ku dhow ilaa 400, kuwaasi oo waxna ku barta sidoo kalena lagu xanaaneeyo. Waxaana bisha barakeysan ee Ramadaan sanad kasta lagu qabta xarunta tartano kala duwan, iyadoona sanadkani tartamada ay ahaayeen kuwo xiiso badan. Waxaana dhanka waxbarashada tartankii aqoonta ee bisha sanadkan la qabtay waxaa ku guuleystay fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, isagoo kama dambeystii ka adkaaday galaaska toddobaad ee dugsiga dhexe, halka dhanka kubadda cagta ay ku guuleysteen kooxdii ku ciyaareysay magaca jaamacadda Aadan Cadde ee ka dhisan xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed, finaalkiina ay ka qaadeen kooxda ku ciyaareysay magaca Jenaraal Mukhtaar. Xanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.